Maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa waxa uu ka warbixiyey wiish cusub oo lagu soo kordhiyey dekeda Berbera, waxaanu wiishkani uu kor u qaadi doonaa shaqada dekeda Berbera. Waxaanu maareeyuhu intaasi uu ku daray inuu wiishkani yahay kii saddexaad ee lagu soo kordhiyo dekeda Berbera.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo yimi wiishkii saddexaad ee ay dekadu lahayd, oo ka mid ahaa wiishashkii berigii dhaweed aan kusoo kordhinay dekeda. Saddexda ahaa mid ka mida waa kii cillad farsamo ku timi oo uu naga gubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabkayaga guud ahaan oo dhammaan wada insurance garaysan, ilaa taagaga ilaa wiishashka, waxaa noo suuro gashay in wiishkii oo cusub lanoo keeno oo ay soo iibiso qolada insurance-ku noogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan fursad qaaliya oo runtii Ilaahay subxaana watacaala uuna waafajiyey inaanu qalabkeenoo dhan insurance garaysto, because qadarka lama baajin karo. Waxaan u gubtay, sidii aan horeba u sheegay, cillad farsamo oo isaga dhexdiisa ah. Markii tii la xaqiijiyeyna, waxaa lanoo soo bedelkiisii ayaa noo yimi, kaasoo maanta soo yimi dekeda Berbera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiiga dambena shaqadii sidii caadiga ahaa u bilaabi doonaa haddii Alla yidhaa.
Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu tababar u soo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala dekeda Berbera, kuwaasi oo la baray tababar dhanka badda ah.
Waxaa kaloo run ahaantii ah farxad weyn oo iyadana noo qabsoontay in si loo tayeeyo shaqaalaha dekadu leedahay, wax soo saar wanaagsanna ay soo saaraan, ayaa siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ay tahay in dadka wax la geliyo oo wax la baro, waayo dadka aqoontooda markaad dhisto ayaad ka fili kartaa wax soo saar wanaagsan inay soo saaraan. Marka runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu sameynay inaanu tayeyno shaqaalaha dekeda guud ahaan. Se kuwan maanta aan usoo xidhnay xafladdii waxa weeye shahaadada la yidhaha STCW, oo ah standardka u horeeya ee looga baahan yahay inuu ninku bad ka shaqeeyo. Shaqaalaha dekadu markii hore may tababarnayn. Run ahaantii markaan arkay baahida loo qabo in la tayeeyo si loo helo wax soo saar wanaagsan, iyaga laftooduna ay isaga badbaadiyaan baddaa weyn ee halista ah, maadaama aanu shaqayno weliba 24-ka saacadood, sometimes 3da habeennimo, 4ta habeennimo waxay ku jiraan badweyn. Waxaa la rabaa iyagii saaxiibadoodba inay isbadbaadiyaan. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan shaqaalaha qaybta mariniska ee dhammaan ka howlgala inay dhammaan aan ku kalsoonahay inay naftoodana badbaadin karaan, saaxiibadoodna badbaadin karaan, ciddii kale ay arkaanna ay runtii badbaadin karaan. Runtii in la tayeeyo shaqada oo shaqaalaha la tayeeyaa waa siyaasadda guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid a shaqaalaha tababarkani loo soo xidhay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ay sheegeen inuu mar walba uu garab taagan yahay.
Anigoo magacaygu yahay Saalax Ismaaciil Aadan oo ka mid a shaqaalaha dekedaha Somaliland, maanta goobta waxaan u joogaa tababar oo ay na siinayeen maamulkayga iyo macallimiinta jaamacadda badda, taasoo ah safety of life at sea. Jaakadanna waxaan u xidhanahay sidii aan isku badbaadin lahaa haddii aan baddaas markab igula qarqoomo ama problem igula kulmo, xilligay doontaba ha noqotee. Macallinkaygu wuxuu baray sidii aan u samaysan lahaa biyo aan cabbo iyo cunto aan cuno anigoo baddaa joogaa. Maanta dadaalka iyo juhdigaana waxa bixiyey waxa weeye maamulka dekedaha Somaliland.
Maanta aynu halkan ku wadno training ama tababar loogu talagalay dabaasha oo markaa ay bixinaysay Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga, isla markaana ay siinaysay shaqaalaha dekedda Berbera, gaar ahaan qaybta Somaliland Port Authority. Run ahaantii tababarka maanta sidaad arkaysa inaad daawateen, waxay soo bandhigeen ardaydu dabaashii ugu wanaagsaneed ama qaabkii ugu wanaagsan laisu badbaadin lahaa. Dabaashana waxyaabaha safetyga ugu muhiimsan ee qofku inuu dabaal garanaya, maadaama uu yahay meel bad ka shaqaynaysa, ay ugu muhiimsan tahay. Haddaasoo dhan waxaa iska leh run ahaantii maareeyaha dekedda Siciid oo
Ka socotay faraca badda SPA oo maareeyuhu juhda badan kusoo badiyay muddada 2 bilood qaadanaysay, ay qaadanayaan requirementiga waxa loo yaqaano STCW, oo ayna maanta qof kasta oo faraca badda ka shaqaynaya. Marka groupkani groupkii koowaad buu ahaa, groupkii labaadna uu ku xigaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalo xeebeedka Berbera.